Baasta al forno iyo buskeeti haddii weli cunin, wallaahi cunto macaana kaa maqniya, inaa baroweysid waay. Hadda marka waxaa diyaarsanaynaa wixii lagu sameyn lahay. Kaale marka ila sameeyay. Meeshaan hilibkaa ku tumaa, hilibka waa si dhan caata kasoo dhigay, xawaaji kasta ku yaalo iyo saliido kulli isku dardar, si fiican u qas, kabacdeen dabool, nus saac meel dhig. Muhiim maaha xawaaji qaas inaa isticmaashid, xawaaji kasta ku dari kartaa. Nus saac kadib waa kana. Ani waxayga hal video le ku dhameen. Howsha saan ma u fududa, laakiin idinka sii arkoosin waa nii fudud yahay. Waa soo dudubaa, kor iyo hoosaa kasoo gaduudinaa, maadaama adag yahay hilibka biyaha ku shubaa, waa soo daboolaa, haddana waa soo gadgadinaa. Dabka xitaa waa u gaabiyey, labada dhinac si fiican u gaduudinaa. Kabsar caleen iyo tuuna iyo shiidnay, basala ku dari, waa kusoo kalaan kala kusoo daboola. Hilibka fiiri si uu jilcan yahay, jileec. Intana baastadan ku karinaa. Marka yaanyadii waa soo dambe, waa diyaarsaday, basasha diyaar waaye, waa shiila halhaan fudeed waaye, wax le isku dara, adi wixii kaa hor imaada ku rid. Yani waxaa ku daraa sooska oo caanaha ah, maraq digaag, xawaaji kaari, war jini kasto gacanta xataa ku dar. Ani markii meesha mareyso wax kasta oo ku ridaa, halaas dhan caraf le ka raadiyaa. Xawaaji kaari kulli oo ku dari, xataa kabsar caleen iyo tuun waa ku dari, maasha Allah. Baastadii marka waa soo kariye, waa isku dhex walaaqaa. Intana waxaa waaye caleenta oo carafta ah oo mintska ah, mintska aad u macaan yahay. Baastada waa soo daboolay, waa soo umateesme. Allah, hadda bis maxaas rabaa inaa la cuno le, maxaas rabaa caloosha le inaa la geeyo bisbaas. Ani horta bisbaas, asxaabe, bisbaaskaneyta haddii rabtiin saa u sameeyey, liin, bisbaas iyo basal iyo tuun iyo kabsar waaye, macaan, wax kastaa ku cuni kartaa, kii bijiyaa loogu talagali waaye. Intana waxaan ku diyaarsanaa mooskeyga adduunkeyga, maasha Allah. Soo dhawaada. Yani afaarahaneyti waxaa la dhahaa markii la cunaayo dad dhan ma loo waco, dariska xitaa amaanaa la siiyaa.